Iiraan ayaa yeelanaysa hoggaan cusub oo si ku meel gaadh ah u hoggaamin doona dalkaasi, kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku ay shalay duqaymo ku dileen hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim, waxaa si ku meel gaadh ah loogu doortay hogaamiyaha Iiraan in uu noqdo Ayatullah Cali Reesa Caraafi, oo hogaamin doona gole sare oo ku meel gaadh ah oo maamuli doona dalkaasi inta laga soo dooranayo hogaamiyaha sida rasmiga ah u bedeli doona Ayatullah Cali Khamenei. Ayatullah Cali Ra'si Caraafi waa wadaad sare oo ka tirsan hoggaanka diimeedda ee Iiraan, kana mid ah golaha khubarada Iiraan oo ah hay-adda dastuuriga ah ee awoodda u leh magacaabista iyo kormeerka hoggaanka sare ee dalkaasi. Waxa uu caan ku yahay doorkiisa waxbarashada diinta iyo xidhiirka uu la leeyahay xarumaha cilmiga islaamiga ah ee Qoom, oo ah magaalada ay inta badan ka yimaadaan wadaadada maamula dalka Iiraan. Golaha kumeelgaadhka ah ee la dhisay ee uu hogaamiyaha u yahay Ayatullah Cali Reesi ayaa ka kooban madaxweynaha dalkaasi iyo garsoorka. Inkasta oo Iiraan ay isku dayeyso inay dib isu qaabayso oo ay dhisto hoggaan maamul oo dalka haga kadib geerida hogaamiyahoodii Ayatullah Cali Khamenei, taliyihii ciidamada milatariga, ilaalada kacaanka, wasiirkii gaashaandhigga iyo la taliyihii sare ee amniga ee Cali Khamenei, waxaa haddana socota duqaymo ay weli si joogto ah dalkaasi uga geysanayaan diyaaradaha dagaalka iyo gantaallaha meelaha fog laga soo ridayo ee Israa'iil iyo Maraykanku. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dilka hogaamiyahoodu uu ka dhigan yahay ku dhawaaqis dagaal oo ka dhan ah muslimiinta, gaar ahaan shiicada meel kasta oo ay joogaan. Waxaanu sheegay in ay samayn doonaan aargo'si ay xanuun daran ugu geysan doonaan Israa'iil iyo Maraykanka. Magaalooyinka waaweyn ee Iiraan waxaa iyagana ka socda dibadbaxyo iyo baroordiiq muddo 40 maalmood ah socon doonta oo loo samaynayo Ayatullah Cali Khamenei iyo madaxdii kale ee lala dilay. Waxaana arrimahan oo dhan ay dhacayaan iyadoo ay weli dalka ku socdaan duqaymaha ay Israa'iil iyo Maraykanku ka geysanayaan, sidoo kalena Iiraan ay dhinaceeda mawjado weeraro gantaalla iyo diyaaradaha darooniska ah ay u qaybinayso Israa'iil iyo dalalka Carabta ee uu Maraykanku ku leeyahay saldhigyada, haba ugu sii darnaado Imaaraadka Carabtuye. Kaaja Kalaaso oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay in dilka hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei uu ka dhigan yahay wakhti qeexaya taariikh cusub oo u bilaabmaysa Iiraan, bog cusub iyo waddooyin cusubna ay u furmi doonaan shacabka dalkaasi, isaga oo ku dooday in shacabka Iiraan ay heli doonaan xorriyad dheeraad ah, laakiin qaabka uu dalku u dhaqaaqayo iyo sida uu mustaqbalka noqonayo ayuu sheegay in aanay weli cidina odorosi karin. Safaradda Maraykanka ee Baxrayn ayaa iyaduna waxa ay maanta soo saartay digniin ay u dirtay muwaadiniinta dalkeeda ee ku sugan magaalada Manama, waxaanay u sheegtay in ay iskaga dareeraan oo ay dibadda uga baxaan hoteelada waaweyn ee ku yaala dalkaasi ee ay degan yihiin, kadib markii diyaarad drones ah ay Iiraan ku dhufatay hoteelka caanka ah ee Crowne Plaza Manama. Waxaana laga cabsi qabaa in Iiraan ay weeraro la beegsato hoteelada kale ee magaaladaasi. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriiska John Healey ayaa qaab cusub uga hadlay weerarada ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan ee ay ku dileen hogaamiyihii iyo madax kale oo reer Iiraan ah. John Healey oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in Britain aanay door ku lahayn weeraradan, balse ay Maraykanka iyo xulafadooda la qabaan aragtida ah in Iiraan aanay weligeed yeelanin hub nukliyeer ah. Hadalka wasiirka ayaa ka hor imanaya hadal uu xalay sheegay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo xaqiijiyey in dalkiisu uu qayb ka yahay dagaalka, isaga oo xusay in diyaaradaha dagaalka ee Ingiriisku ay howlgalla ka wadaan gobolka Bariga Dhexe, inkasta oo uu ku afgobaadsaday in dalkiisa iyo diyaaradihiisuba ay keliya wadaan howlo isdifaac ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la filayey in uu garab istaagi doono Iiraan ayaa keliya ku gaabsaday cambaaraynta dilka Ayatullaha Cali Khumeyni, waxaanu sheegay in dilka Khumeyni uu yahay faldembiyeed cadda oo jebinaya qiyamka bini'aadanimada iyo sharciyada caalamiga ah. Qoraal uu u diray madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo uu baahiyey aqalka Kremlinka ayaa Putin uu ku muujiyey tacsi tiiraanya leh oo ku saabsan dilka hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xubnaha sarsare ee dalkaasi iyo weliba xubno qoyska Ayatullah Cali Khamenei ah.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha.
Dugsiga Al Anfaal Online Qur'aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur'aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegram-ka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hogaamiyaha Iiraan ee la dilay ee Aayatullah Cali Khamenei waxa uu ahaa 86 jir mayal adag oo inta badan cimrigiisa u soo adeegay dalkiisa. Sannadkii 1939-kii ayuu ku dhashay magaalada ay Shiicadu u taqaano in ay tahay magaalo barakaysan ee Mashhad oo dhacda waqooyi bari ee dalka Iiraan. Waxa uu door muhiim ah ku lahaa kacdoonkii xukunka lagaga tuuray Boqor Shaah sannadkii 1979-kii, isaga oo noqday madaxweynaha Iiraan intii u dhexaysay 1981-kii ilaa 1989-kii. Waxaana xilligii uu madaxweynaha ahaa uu dalkiisu galay dagaalkii uu dhiigga badani ku daatay ee dhex maray Iiraan iyo Ciraaq. Sannadkii 1989-kii ayaa loo doortay hogaamiyaha golaha sare ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii uu geeriyooday Ayatullah Ruuxullah Khumeyni oo isagu wakhtigaasi ahaa hogaamiyaha sare ee dalka. Markii uu caynaanka u qabtay dalka, waxa uu Ayatullah Cali Khamenei isbeddel ku sameeyey ciidamada milatariga, isaga oo si adag u dhisay ciidanka dalka oo loo kala saaray ilaalada kacaanka ee loo yaqaana Xarasul Jamhuuriga iyo sidoo kale kuwa milatariga, booliska iyo ciidamada sirdoonka oo iyagana si adag loo tababaray si ay uga hortagaan khatar kasta oo uu dalku waajihi karayo, ha noqoto mid maamulka lagu beegsanayo iyo mid si guud dalka loogu soo weerarayo. Ugu dambayntii, Sabtidii 28-kii Februari 2026 ayaa uu Aayatullah Cali Khamenei ku geeriyooday duqaymo ay Maraykanka iyo Israa'iil la beegsadeen hoygii uu ka deganaa magaalada Tehraan, waxaana lala dilay oo iyaguna la geeriyooday xubno sarsare oo ka tirsan maamulka dalka iyo xubno ka tirsanaa qoyskiisa.